Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saad arkaysaan walaalaha kheyrka jecel muxsiniinta, maamo walaal ah oo iidan cunug ka xanuunsan joogto dalka Ingiriiska ayaa ugu soo talgashay lacag dhan 1500 oo doolar oo Maraykan ah. Ilaahay duraal uu ka noqdo. Wiilkii yaray xanuunsanaa waaye. Saad wada arkaysaan boqod manigii u dhimnaa waa. Ilaahay duraal uu ka noqdo.
Leyla.
Leyla magaceeda saddexa way diiday walaashay macaan Leyla. Waa ka saad arkaysaan 1500 oo doolar waad ujeediinaan umalaynaa itus iyo taabsii.
Haddana waa naga tirin.
Marka insha Allah maama xaanshadaan qabso. Waa ujeediin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Lacagtuu ku baxi lahaa waa cunuga. Ilaahay duraal uu ka noqdo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. $1000 waay. 1, 2, 3, 4, 5. Saa wada arkaysaan Leyla walaashay macaan, cunugaaga Allah kuu caafiyo. Lacagtiina waa kan insha Allahu tacaala 1500 maamada wiilka dhashay u daceeya. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo cunugii yaraay ayayadiisa waatan maasha Allah. Aweesoo martina oo noogu imaada isagana dalka Ingiriiska, ahlul khayr ah, khayrka isagana maasha Allah. Cabdiqani Maxamed Yare oo nala socda maasha Allah, samafalayaalka ay ka mid yihiin. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo walaalaha khayrka jecel, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Leyla waxaan ku leenahay meeshaad ka soo bixis 1500 Ilaahay ha kaaga bedelo 150,000 oo doolar. Waad arkaysaa cunugan yar aad saaciday maanta, been ma xaaraan waaye. 1500 lacag yar maa, laakiin Ilaahay idinkiisa meel aad ka filinaynin badan oo baraka lah. Maalintay aragtay jamcihii kaliibka aan diraynay walaalkeena Aweysna waa kan asaga noogu imaada dalka Ingiriiska insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka waa ujeedaa meeshaan joogno maanta, shalay 100 ay ahayd, maanta 1500 ay timaaday.
Kontonaan Kowa ka soo bilaabnay, alxamdulilah.
50aan ka soo bilaabnay. Maama Milyuun ay ahayd.
Maama Fartuun Maxamed.
Maama Fartuun aa 100 soo dhiibtay. Hadda maasha Allah waa ujeedaa pocket money 1500 qof ah insha Allah. Leyla, Ilaahay Maama Leyla khayr Ilaha ku siiyo.
Dalka joogta Ingiriiska, reer Ingiriiska isla tihiin.
Haa, reer Ingiriiska isla nahay. Marka alxamdulilah, horta maanta mahad horta Ilaaha iska leh.
Maasha Allah.
Marka maanta waa la isku daystay hadalkaasaan ani aan semberi gashtaa. Waa la isku daysta wax khayrka, waa la isku daystaa.
Ficilka in la isla
Maasha Allah, waa la isku daystaa wax khayrka ah maasha Allah. Hooyana waa umalaynaa maanta hadda faraxsan tahay. Leeloy, adina waa lagaa farxinaya walaalay insha Allah. Adina saa ugu farxaysa maaragtay, ana kulligeenaan wada faraxnay maadaama iraa la isku daysto iyo hal qof lagu dhaafin. Berito waxa waaye adiga waaye, beri aniga waaye, ma fahantay? Marka alxamdulilah, marka waa kuu duceynay insha Allah, iyo adigii kuwii kula macnaha kula qaybsaday ama adiga wixii familkaaga insha Allah waa kuu duceynay. Ilaahay dhib ku tusin, wixii qalbigaa ku jecel oo jecel yahayna waad helaysaa insha Allah. Marka waa kaasaa, anigana Weesaa la yidhahdaa. Barasho wanaagsan. Marka haddana waxaan ku wareejinaa reer Ingiriiska nahay. Maasha Allah, alxamdulilah. Marka Abuukara wixii kale dhan idin sheegaya, Cabdiqani aan ku wareejinaa.
Maama Catoosh Production waa Catoosh insha Allah, waa dhudhuumanaya Catoosh.
Waa mahadsantihiin. Caafimaadka horta Ilaahay ahaayo. Maama Leylan insha Allah waxaa ugu duceyneynaa in uu Ilaahay farajkeeda u furo, wixii ratan inuu Ilaahay siiyo. Keliya wax siismada maahan in lacag keliya la isiiyo, xataa waxaa qof walba inuu yani usoo duceeyo duco, yani inuu duco usoo dhiibo walaalkeena, marna wiil walaalkeena Soomaaliyeed xanuunka anagana yani mar walbo ha marna yani waa ula damqanaynaa insha Allah. Wixii kala soo baxan yani waa idinla soo socodsiin doonaa. Saaxiibkii Cabdiqani aan kusoo dhaweynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelka naga daawanaysaan waa Samafale Abuukar Baaxamiish. Haddaad nagu cusubtahay waa kusoo dhaweyneynaa, haddaad nala jirtin waan ku jecelnahay. Maanta ay tahay alyowmu Talaado, maanta Arbaca ay tahay. Hilmaam hadal kuma jiro. Maanta ay tahay Arbaco.
14-ka waay maanta.
14-ka Oktoobar.
Dhimatayna Allah u naxariisto.
14-ka Oktoobarna waa maanta, sidaa wada dareemaysaan. Maamo dalka Ingiriiska joogta ayaa waxay ugu soo talagashay Maamo Leyla. Meeshaad kasoo bixisay meel badan oo kheyr qabta Allah ka dhigo. Maanta akoonkii adduunya wax kuma shuban, akoonkii aakhiraad ku shubatay, bedelkeedana Allah ku siiyo. Wiilkaad ugu talagashan insha Allah waa soo gaarsiinay 1500, waana kaaga mahad celinaynaa insha Allah 1001 jeer. Cimri dheerna Allah ku siiyo, caafimaadna Allah ku siiyo. Intaan hawsha ku jirtana ayagana bedelkooda Allah siiyo. Haddana Abuukaran ku wareejinaya.
Insha Allah yarka ayeydiisa waatan saad arkaysaan. Maama, insha Allahu tacaala u sheeg lacag 1500. Maama, hadal ku darso.
Aniga darsade intinin dadaali, Ilaahay sin dadaali, naagdi ina dadaale dunya aakar iya maalin sin sheegoyba inti ani dadaali ontana unu roogna kan tani dadaale ko kuside atin lama atin Gabarta kor jirto walaal ee waalid ee Ilaahay in meelihi ka fiyaa waay. Ilaahay in weel jir walaal jir isagana Ilaahay siinka weela.
Aamiin yaa rab,
Ilaahay unuuna kaagna nin aafi dadaalay nin ilaahay ninka rooroy taana bilaawtan bormano hirne.
aamiin,
Ilaahay in meelihi fara rasuulka meeli rogdankan kaalmoyan allan kaalmo in Ilaahay fiyaa waay. Isaka darsaday.
aamiin yaa rab. Insha Allahu tacaala haddana yarka hooyadiisa waatan Caasha, adigana walaashay macan insha Allah.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
In lagu soo gaarsiiyo lacagtaas.
Waayo asxanta lacagtii wayna soo gaartay, kheyr Allah nii siiyo, ajri xasanaad Allah niiga siiyo, Ilaahay meeshii joogtiin ka badan Allah niigu soo dhiibo.
Insha Allah waa kan Maxamed Yaran oo nala socdaa maanta, samafalaha uu ka mid yahay. Hay Maxamed Yar, isku dugsinayna eedeen u sheeg insha Allah saxaabada.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saakeyga Maslax isku dugsi ayaani waxaa isku baranayni dhibkaana qabsatay,
Maasha Allah.
Ilaah
hadda waa xanuunsan yahay, Ilaah caafiyo.
Aamiin yaa rab,
Maama Leylana khayrkeeda Ilaah meel kale ha ka siiyo.
Aamiin, aamiin, maasha Allah.
aamiin yaa rab.
dayasho wacan
Akoonta aakhire wax ku socotay in lagu dashtaana fiican.
lagu dashtaa fiican, in lagu dayasho
Maama hadda fiideogan waa sii sheergarey.
haddii aragtana sii sheergaray.
Maama hadda 1500-ka waa lasoo gaarsiiyey. Haddii sii sheergaris dad badanaa soo caawin karaan, wiilkana waa bixi doonaa insha Allah.
Maasha Allah.
Waxaan leenahay Maama Leylo khayrka Ilaah ku dadaalno, samafal awoodkana baaxa meesha maskaraadna waa inaa loo soo saaraa.
Insha Allahu tacaala Leylo walaashay macaan, marna maamadeena ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah kaa siiyo. Abaalkaa u gashay maanta aakhiraad ku shubatay. Nin walba wuxuu horumarsadaa ka horeydo. Wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifu. Ilaahay hadduu raalli uu ka noqdo Allah kuu aqbalo lacagta 1500. Waa kan waa soo siinay yarkan, waa ujeediin insha Allahu tacaala. Bogodmani uu ka dhimnaayo waaye. Maanta waxaan joognaa degmada Xamar Jajab, gurigiisaan joognaa. Ilaahay caafimaad ha siiyo insha Allah. Maslax, hay maxaa leedahay maamada?
Waran adiina waran darsi adiina
Seeta caafimaadkaaga?
Waa fiicanay.
Waa fiicana.
Uducee insha Allah, waa bixe Ilaahay idinkiisa adin insha Allah. Maslax,
Si fiican u hadal, eedada lacagta kuu soo dhiibtay.
adi waran leelado ay
Maxaa leedahay?
Asxanta dheh.
loolado.
asxaanta dhe insha Allah.
Waa mahadsantahay.
Asxaanta hawaadan iyo
Faatixada liisoo mara dhe inuu Ilaahay caafiyo dhe, inuu Ilaahay
faataxa ay sameyn.
Insha Allahu tacaala cunugana aad uu xanuunsaya, faataxdan aan kusoo saacidno. Walaalaha kalena waxaan leynaa mar walba qof walba jiran saan haan wada istaagna insha Allah.
dayasho wacan.
Ku dayasho wacan, aad iyo aad kheyr Allah siiya. Awees waqtigiis maanta shaqa soo leh, waa kan mar walba teemkuuna siiya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waqti yar waa haystaa asagana. Walaalaha kale waxaan leenahay mar walba dad walba xanuunsan saan aan wada booqano.
Soomaali weyn dal iyo dibad
Soomaali weyn, dal iyo dibad, meel walba aad joogtiin, Soomaali waa hal. Qof alla qofkii xanuunsan inaan caawino, watacaawanu cala albiri wattaqwa.
caawino, watacaawanu taqwa,
Marka insha Allahu tacaala Maama Leylo muraadkii Allah kuu sahlo, waad ka farxisay, Allah kaa farxiya insha Allahu tacaala.
halis baraarujiyo.
Lacagtiina waa ka insha Allah. Ilaahay meeshaad ka soo bixisay badan baraka leh insha Allah. Awees noo duceey maanta insha Allah. Adi waay
Alxamdulilah tanaas.
noo duceey baa, bismillah, adaa markii noo
Ilaahay dadka jiran ilaah caafimaad ha siiyo, wixii dhibaataysan dhibka ilaah ha ka saaro.
Aamiin yaa rab, aamiin yaa rab,
Ilaahu kheyrkaan maaragtay, ilaahu dadkana tus xaqa tus kheyrkaan maanta u ordeyno.
aamiin yaa rab,
Raggaan maanta aan u ahay marti aan u ahay, ayagana Ilaahay kheyr ha siiyo.
aamiin yaa rab.
Maadaama macnaha qof maanta kusoo tashtay oo dhaho wax ha siiyo ama ma jiro, laakiin dhinaca weji Alle ku shaqaynayaan. Ilaahay caafimaad ayagana ha siiyo Ilaahay dartiis.
Kullu caam insha Allah Ilaahay.
Marka kuwii kalena caafimaad ilaah ha siiyo, dadkan xaqa ilaah ha tuso, dadkan ilaah xaqa ha tuso.
Aamiin
Maanta walaalkaaga saan ku fiirsanna insha Allah, saasaan kusoo dhamaystiran insha Allah.
insha Allahu tacaala. Walaalaha kheyrka jecel, mar koowaad mar labaad waxaan leynaa walaalaha kale xanuunsan aan wada booqano, kheyrka Allahna waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.